Xildhibaanadan oo ahaa kuwii ku soo baxay doorashadii dowladaha hoose ka qabsoontay deegaanada Saylac iyo Lughaya ayaa saaka mar ay isugu yimaadeen degmada Xariirad oo ka tirsan gobolka Salal ay si rasmiya ugu shaaciyeen inay iscasileen, sida uu idaacadda VOA u sheegay xildhibaane Geesh Aadan Bile oo ka tirsan xildhibaanadan iscasilay, islamarkaana khadka telefoonka noogu warramay isagoo ku sugan degmada Xariirad kadib markii ay go'aanka ku dhawaaqeen.
Cabdixakiin oo arrintaa aad maqasheen way jirtaa. Maanta waxaanu isugu nimi degmada Xariirad oo ka tirsan degmada gobolka Salal baanu isugu nimi dhammaan xildhibaanadii beesha Ciise oo dhan, kuwii Lughaya iyo kuwii Saylacba. Markaas aanu xaggaa ku lafaguray, waxaanu go'aan ku gaarnay inaanu rabitaanka beeshanaga aanu raacno, iskana casilo jagooyinkii aanu haynay.
Geesta kale, xildhibaanadan ayaa sababta iscasilaadooda ku sheegay islamarkaana ku dooday in muddo ay ka warsugayeen in hoos loo eego cabashadooda, islamarkaana loo quuri waayey in loo eego dacwadoodu inay run tahay iyo in kale, kadibna ay qaateen go'aankan. Waa kan mar kale xildhibaan Geesh.
Ku bedelayna doorashay naga laaba, kuraas kale ayna siinna. War annagu kuraas kale waxaan iska daayo, wixii dhacay hoos u eega. Haddaan qaldanay hanaga qabto oo waxaan jiraan sheegin maya sheegi naga daayo. Degma hiblaya kacaysa haddaan taataabane, taasi dee tula qanciso walkii way noqon weyday, soo maad garan. Marka in badan baan komishinkii dowladdu eegnay, dacwadihii waa la sameeyey, wax hoos u eego xataa wixii aan la wadin laga dacwoonayo waxaa naloo quuri waayey dacwadda aan jeedinayna inay runtaa iyo in kale in loo eego la waayey.
Waaye xildhibaan.
Ayaa la gartay in dee mar haddii wax loo eega la waayey, anagu ciidan kale isma haysano, waa doorashada waxa laga hadlayaay. Meeshuna waa deegaankii, cid aan kala aan ku daba fadhiisananahay ma jirto. Mar haddii aan wax nala eega haddaan weynay, wax nala eega doorashada haddaan weynay, inaanu isaga tagno waa naga go'aan. Saa kale degmada Xariirad waxaan kaga dhawaaqnay inaanu iska casilnay 10kii xubnood ee beeshaas ka soo jeeday.
Xildhibaanadan oo aan wax ka weydiiyey waxa ay uga dhursugi waayeen ee dhexdhexaadintii ay xukuumaddu hore ugu jirtay ayaa tilmaamay in xukuumaddu ay dadaal muujisay islamarkaana ay muddo 5 bilooda ka dhursugayeen. Hase yeeshee waxay geesta kale ku eedeeyeen dowladda inaanay barhkeed jeclayn in xalka la gaadho, waa sida ay hadalka u dhigeen.
Waxayna yidhaahdeen annaga ayaa nimi, wixiiniina waan sidnaa, hanana gesho maxay tula Jabuutan gaadhno. Bay gaadheen runtii wixii horey awal noogu sheegeen ee ahaa wax kale aan idigu bedel noogu bayshideen, wax kale ma shideen. Waxa la yidhaahda war waxa laydigu laaluushiyaa ma jirin, waxaan aad sheegaysaan soo dhiga. Ilaa hadda saaxiibkii uma hayno. Kolley ninka gudihii runtii aad buu dadaalay inuu waan waan iyo nabad ka dhex dhaliyo, laakiin ilaa hadda umay soo gurin, umay suuragelin. Ninkaas anigu xanaanan maayo, waa isku dayey, waa isku dayey, laakiin waxaan qabaa anigu dowladda ku jira lafteeda barkeed aan sida jeclayn, barkeed baa dhinaca socoto iyo sida jeclayn.
Tallaabadan ayaa imanaysa kadib muran iyo ismaandhaafa muddo ka taagnaa doorashadii dowladaha hoose ka qabsantay deegaanada Saylac iyo Lughaya, taasi ay xukuumaddu muddo ku howlaneed in xal laga gaadho, iyadoo xal u raadinteeda xilliyada qaar la isla tegay waddanka Jabuuti. Hase yeeshee xildhibaanadan iscasilay ayaa xalka mar kale u riixay dhinaca xukuumadda iyo komishanka doorashooyinka.
Dee horta wixii naga maqan, anigu wixii naga maqan Ilaahay baa og, laakiin anagu kali aan hadda waxaan ku bedelanayno oo leenahay wax kale lagu bedelaano ma jirto. Anigu haddaan iska casilay, dowladdii iyo qoladii komishinkii doorashooyinka waday kuwii unbay go'aan qaadashadeeduna dee u taallaa. Hadday kuwo kale ku guraaniyo iyo hadday kansalaaniyo hadday xal kala keenaanba, laakiin annagu wixii nahayo baan sheegnay, laakiin xalku wuxuu xigaa xagga dowladda iyo komishinka xigaa, annaga nama xigin.
Waa tallaabadii ugu horraysay nooceeda ah ee timaada kadib doorashadii dowladaha hoose ee Somaliland ka qabsoontay aakhirkii sanadkiina dhaafay, walow ay deegaanada qaar cabashooyin ka soo baxeen, balse waxaa laga dhursugayaa tallaabada ay qaado xukuumadda oo hore arrintan xalkeeda ugu jirtay. Cabdixakiin.